Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Dabcan si wada jira Xamdi Faarax Cusmaan iyo Ibtisaam Suldaan Maxamed oo dhinacayga bidix fadhiisa ayaa barnaamijka idinku daadihinaya intuu hawada ka baxaya. Dabcan barnaamijka Kaftanka Somnews waa barnaamij inta badan aad kaga bogotaan sheekooyin qosol badan, weydiimo su-aalaha aan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho dibadda stuudiyaha aynuga baxno oo aan halkaasi su-aalo iyo weliba oo rahayo gogaaleysi iyo sidoo kaleetaba halxiraalayaal halkaasi aanu kusoo weydiino.
In badan.
Toddobaadkii hore barnaamijka waa uu ka duwan yahay oo dabcan mataanteeda Ibtisaam Suldaan Funi ayaa barnaamijka igala qeyb galaysa, iyadoo aad arkayseen Alfanaan Cabdijareere iyo weliba Maryamo oo barnaamijka igala qeyb gali jiray. Hadda waa Ibtisaam Suldaan. Waxaan filaya inaad si aada usoo dhaweyn doontaan barnaamijkeena. Ayaynu gudagalaynaa mar kale. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka
Kaftanka Som News.
Waxba hadal yaan idinku daalinine, markana aan soo dhaweeyo Ibtisaam Suldaan Maxamed. Ibtisaam, soo dhawow.
Waan dhowahay xabiibtii, maadaama aan jeclahay inaan barnaamijyo badan kula qabto, balse maantay waxay ii saamaxday inaan barnaamijka Kaftanka Som News aan kula qabto.
Aad waa sidoo kale.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaan jeclahay inay aada uga heli doonaan barnaamijka Kaftanka Som News. Waxaan iisoo wadnaa daawadayaal barnaamijyo aada u xiiso badan oo inka qusulsiin doono adinkoo guryaheena jooga iyo sheekooyin aada u macaan.
Sheekooyin dabcan.
Maanta maxaad naga filanaysaan maadaama uu maqan yahay Alfanaan Cabdijareere iyo Maryama? Bal waxaad naga filanaysaan?
Booskada Adiga ayaa buuxinaya toddobaadkan.
In badan.
Dabcan daadiyaha rasmiga ee barnaamijkana Ibtisaam ayay noqon doontaa iyo weliba anigoo Xamdiya.
Barnaamijkana In badan, insha Allah.
Dabcan barnaamijka alaab anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idiin soo diyaarisa. Waxaan rabaa bal Ibtisaam inaan u gudbiyo sheekooyinka toddobaadkan inoo hayso, inaga oo su-aalaha iyo weydiimaha dadweynaha gadaal u dhigi doona. Ibtisaam.
Xamday, waan dhowahay mar labaad. Waxaan noo hayaa maantay sheeko aada u cajiiba. Sheekadaasi waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed, maadaama dadkii hore ee jahliga eenan khibrad aysan haysanin ama aqoon tayo leh oo ku filan aysan haysanin. Maanta waxaan kaaga sheekeynayaa, Xamdayn, badanaa waxaad soo aragtay sheekada dadka aalkuleystayaasha ama Dadka ciyaal bateera sidaa u taqaanaan.
Ciyaal bateera.
Maanta waxaan ku hayaa sheeko ah sheekooyinka jahliga.
Aad
Nin baa waxaa ku dhacday, Xamday, isagoo ku jiro oday baa wuxuu u yimaaday wiilkiisa oo ku jiro suuliga. Markuu guriga soo galay wuxuu dhageystay wiilkii oo qaadayo nashiido kamid a nashiidooyinka Dalacal Badri Calayna, nashiidada ah oo wiilkiisii suuliga ka qaadayo buu yimaaday.
Dabcan haa.
Odaygii wuu dhageystay Dalacal Badri Calayna buu suuliga ku dhex qaadayaa, maadaama ay dee suuliga uusan fiicneen in lagu sheekaysto ama wax laga dhex qaado uu yahay Meel xarun shaydaan aan Munaasab aanan ku ahayn haddaan nahay Islaam.
weyn. Munaasab ku ahayn.
Inankii suuligii buu kasoo baxay, banaanku yimid. Banaanka markuu yimid buu dharbaaxo ku qabtay Odaygii.
Odaygii.
Hooyadiis baa ag taagneyd. Hooyadiis baa inta u timaaday tiri, "Maxaa kugu dhacay, xaaji?" Suu yiri, "Waa maxay wiilkan disbliinka aanan lahayn oo ku qaadaya Qur-aanka, maxay tahay suuliga ama musqusha siday u yaqaanaan daawadayaasheena?" Markiiba waxay ku tiri Qur-aan Waayo maadaama odaygani uu xilligii Waa wada Carabi.
Nashiidadii wuxuu moodaa Qur-aan inay tahay. Ilaa Qur-aankii nashiidadu waa wada Carabi. Ilaahu jahliga naga saar.
In badan. Markaasi odaygii wuxuu sameeyey, wiilkii markuu dharbaaxay baa waxaa u timid maamadii dhashay wiilka. Waxay ku tiri, "Maxaad wiilka u dharbaaxaysaa?" Wuxuu yiri, "Nashiidadan Qur-aankan anaa ku tukan jiray, waayo waa Qur-aan, Qur-aankana ma munaasab ma ahan in lagu qaado suuliyaasha."
Waan gartay.
Maamadii baa intay ku qosashay tiri, "Qur-aan ma ahane, waa nashiido." Xamday, ka waran?
Bismillah. Dabcan waa waxyaabaha jahlnimada oo muujinaysa dabcan sheekadaada markii la fiiriyo Waxay salka ku haysaa amaba ay guwaabo u noqonaysaa in waxbarashadu iyo weliba cilmiga ay faa'iido badan ay leedahay.
Jahlnimada keenaysa Muujinaysa. In badan. badan. In badan. ay tahay faa'iido Marka aan sii gudogale, odaygii banaanka usoo baxay, keligiibaa baroor iska qabsaday. Wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, maadaama de jahliga uu yahay wax aad u xun oo cudur dadka aanu u fiicnaan aan ahayn.
Cudur.
Marka waxaan rajeynayaa daawadayaashayda daawanaya Kaftanka Som News, waxaan rajeynaya inay aada uga bogan doonaan sheekooyinkaas iyo sheekooyin kaleeto ka xiisa badan waan soo wadnaa.
Dabcan wuxuu la barooranayay
Qisadii ku dhacday.
Dabcan nashiidadii uu maleeyay inay Qur-aan tahay Muddada dhowrka sano uu kusoo tukanay.
Nashiidadii u maleynaya Qur'aan, haa. dhowrka sano uu ku tukanayay.
Ibsaamay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sheekada kale ee aan toddobaadkan hayo waxay tahay, waa sheeko Dhinaca maqaayadaha ku saabsan.
In badan.
Marka la yiraahdo sheeko reer Muduga, dabcan dadka waa aad bay u qoslaan.
Ana isahminaysaa mar malaynayaa, Xamdaay.
Sheekooyinka reer Muduga marka la yiraahdo waa dadka ugu aftahansan Soomaalida.
In badan.
Waa dadka aad, maxaa la dhahaya, kaftanada loogu weeciyo oo aada ugu xeel dheereeyo.
kaftanka iyo
Waa dadka ugu aadka loola kaftamo. Sheekadan waxay dhex martay amaba ay tahay sheeko nin reer Muduga qiso ka dhacday. Waxa uu hadda ka hor maqaayad ka furtay baa la yiri Gaalkacyo meel u dhow ilaa iyo deegaanada Mudug oo dhan.
Deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Maqaayadii wuxuu ku qortay "Kaama dambeyso", oo u dhigan Maqaayad kaleeto oo aan tan ahayn kaama dambeyso ilaa aad ka tagto meel magaalo ah.
Kaama dambeyso. Wow, Kaama Dambeyso waaba waxa weeyaan magac aad cajiib u ah.
Dabcan marka dadka ay safar yihiin oo kaleeto, ninka dhulka dadka ku safraya aada u yaqaano.
In badan.
Ninka darawalka ah wuxuu dhahayaa, hay, rakaabka wuxuu leeyahay maqaayadan waa Maya, maqaayadan waa inaad wax ka cuntaan, sababtoo ah maqaayadan mid kaleeto oo ka dambeyso ilaa magaalo hebel oo gobol kaleeto markii loo tallaabo uu dhahaya maqaayadtaas ahayn idinkama dambeyso.
Maqaayadda kaama dambeysa aan galno. Ma jirto. Macnaha hadalkaagii Hadalkaagii waxaan u qaatay inaad tiri dee tana ugu horeyso, kabacdina dee safar dheer la gelayo.
So hadda wax sahaysii qaata. Maya. Maya. Yani waxaan ka hadlayaa maqaayadaha kaama dambeysan aada u fasiraya. Darwalinta waxay isticmaalaan markii maqaayad ay arkaan tuulo inay ku eg tahay gobol oo kaleeto, markii laga soo baxo ee Shabeellaha Dhexe oo kaleeto oo Hiiraan loo tallaabayo, meelo waxaa jira maqaayado cuntooyin fiican lagu gado. Darawalkan uu dhaho, haye rakaab, maqaayadana maqaayad fiican ugu dambeyso ama maqaayado dhanba tuuladan ugu dambeyso, Ilaa laga galayo xadka ama Hiiraan ama gobolka Hiiraan, ilaa ama meesha safarkeena uu ku eg yahay, inta aan ka tagayna maqaayad kale ma lahan.
Tuuladan ugu dambeysa. Xadka, meeshii loo socday.
So ninkii wuxuu ku qortay "Kaama dambeyso". Dadka markay arkaan waxay leeyihin kaama dambeyso, yacni maqaayadda mida ahayn ilaa meel heblaayo midii ka dambeyso Ha, so markii Maqaayadii wuxuu sameeyey, dadkii oo dhan aan wax ka gadanayo.
Kamaba dambeysaba. oo cuntaha laga cunay. Wallaahi fikri wanaagsan buu lahaa. Maasha Allah.
Nin kaleeto reer Mudugaa sheekadii ku fahmay. Intuu uu baxay oo dhinaca uu maqaayadda ka samaystay shishadeeda kaleeto, dadka safarka markii asiga soo dhaafaan sii maraan, buu maqaayad kale ka dhistay. Kadib uu yiri, "Tan maadaa leh?"
Sax, tan maadaa leh.
Ha.
Taasna maxay ahayd? Kaama dambeyso.
Ha, dabcan tan maadaa leh wuxuu ka wadaa taas aa leeda kaama dambeyso, ma tana ka dambeysa, tan maadigaa iskale.
Tan maadaa iskale. Xamdaay, waxaan kuu sheegayaa dadka reer Muduga in aad loo dhaho waa dad aad u aqli badan oo haddana Usoo waxsaar badan oo haddana sheekooyinkeeda lagu soo qaata mar walba goobaha ama majaajilooyinka social Mediaha iyo inta badan.
xalaabaysi badan. Media iyo inta badan. Weli barnaamijka qaybaha dhexe ayaan dhex muquurinayna, iyadoo qaybta weydiinta dadweynaha inoo dhiman tahay. Bal sheekada kale inoo soo qabo.
Xamdaay, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadii hore sheeko ka cajiibsan baan u wadaa dadweynaheena oo ku xiran pageka TV-ga Som News. Xamdaay, waxaa dhacday meel baa waxaa ka dhacay in wiil dhalinyaro ama qof goob wada a maraya xabad ku dhacdo. Allaha u naxariisto. Xabadii markay ku dhacday baa waxaa isku yimid dadweynihii ka dhowaa agagaarkaasi. Markay dadweynihii ay yimaadeen, maadaama dee dadku ay wada islaam ay wada yihiin, qof markuu wax gaaro waxa weeyaan waa la caawinayaa. Waxay damceen inay goob caafimaad geeyaan. Wiilkii bay u tageen ama inankii meeshaasi xabadda kusoo gaartay. Nin ka mid ah dadkii meesha kusoo xonsaday oo aalkuleyste ah baa meesha yimid.
Dabcan dadkan aadka maanka waxyaabaha maanka doori isticmaala Ee ciyaal bateerada.
Maandooriyaha isticmaala. In badan. Markuu meesha yimid buu yiri, "Inankii maxaa ku dhacay?" Saa yiri, "Xabad baa madaxa kaga dhacday." Si intuu qosaday buu yiri, "Alxamdulilah, Ilaahay baa badbaadiyey kuye, haddaysan wadnaha kaga dhicin."
Xabad waa dhimasho, waa dhimashee, meel kaleeto oo ka khatar badan oo sii tilmaamay.
Ka khatar Badan uu sii tilmaamay, maadaama madaxa uu ka saameyn badan yahay wadnaha, waayo qofkaasi ma joogo maskaxdiisa, waa qof isticmaalaya maandooriyaha, Xamdaan.
Dabcan waa sheeko iyadana xiisaheeda gooni ay leedahay.
In badan, in badan.
Qof la leeyahay madaxa waxaa ka daran uu dhintay.
Uu dhintay.
Hadduu dhaawac ahaa lahayo, dabcan wuxuu dhihi lahaa wadnaha kaga darnaa wuu dhiman lahaa, laakiin wuu dhintay qofkii.
Wadnaha kaga darnaa Wuu dhintay.
Ibtisaamay, marka la yiraahdo sheekooyinka reer Muduga, markii laga soo tago sheekooyinka, aad waxaan u jeclahay dadkan maandooriyaha aad u isticmaala, sababta waa dad hawada u furan, Waxay soo qabtaan bay ku hadlaan.
In badan. Maandooriyaha isticmaala. U furan.
Haddana dad waxaa waaye markaas oo kaleete waxyaaba la dhihi kara xigmado kaloo gooni ee ciyaal bateer ay leeyihiin ay ku hadlaan.
Sax, sax, In badan. In badan.
Qaybaha dambe ee barnaamijka kaftanka ayaynu isla soo gaarnay, Ibtisaame.
In badan.
Xubintii ugu xiisaha badneed ee weydiinta dadweynaha ayaa rabaa markane inaan stuudiyaha inta ka baxno banaanka gaarno, dabcan goobaha loo dalxiis taga iyo weliba darjiimada aynu gaarno, iyadoona bartilmaameedkeena uu yahay beerta Banaadir, Oo goob lagu dalxiis taga, inaan dadka halkaasi ku caweynaya ee ku sheexeynaya ee ku baashaalaya ee sawirada ku galay inaan su-aalo kedis ugu dhigno.
ay daawadaan. Darjiimada. Beerta Banaadir.
Haddaba nala soo daawada su-aalahaasi.
Su'aalahaasi.
Idinkagama hordhicine, stuudiyahaasi ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Hadduu Rabbi idmo.
Ugu horeyn kusoo dhawo, walaal.
Andhawa walaashay macaan.
Dabcan barnaamijka Kaftanka Som News TV ayaad ku guda jirtaa. Waxaad noqotay daawadaha ugu horeeya aan su-aal weydiin rabo. Diyaar u taha umalaynaya?
Nacam.
Waxaan rabaa oraah baan dhahayaa inaad iga tibad yidhaahdaan rabaa. Diyaar muu tahay?
Diyaar waa.
Waxaad leedahay lafta dafeerid dameere marare wad, saddex mar ii dheh.
Lafta
Dafeerid dameere marare wad. Waxaad dhehaysaa lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta maxaa waay?
Mar kale kugu celinayaa: lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dafeerid dameere rar.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa ee cirka midabka uu leeyahay adigoon dhihin buluug. Midabka cirka.
Sky ma macnaha ma naqaan.
Aad waa mahadsantahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News iyo weliba TV-ga Som News. Diyaar waa u taha umalaynaya su-aalaha iyo weliba orahyada aan ku dhihi doono?
Aha, diyaar waay.
Waxaad ii sheegtaa midabka cirka uu leeyahay adigoon dhihin buluug, af Soomaali ahaan.
Cadaan.
Caddaan maahan.
Buluug waay.
Maahan.
Ma garanayo.
Haye, hadal kale, oraah kalaan ku dhahayaa. Waxaad tidhaahdaa awowga shan shan dheere digsi sooruu shab dhahay.
Awowgay shan dheere digsi saaro shab dhahay.
Waa mahadsan tahay, walaal. Weli barnaamijka Kaftanka Som News ayaa daawanaysaa. Ugu horreyn walaal, magacaaga?
Hanad Xadiis Xasan.
Hanad, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka.
Waa ku dhawaabaa.
Oraah baan dhahayaa, waxaan rabaa inaad iga taba tiraahdo.
Diyaar.
Waxaad tidhaahdaa lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta daf.
Mar kale isku day: lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dafeeri dameer dameerar.
Iisoo dhawo. Waxaad ii sheegtaa midabka cirka uu leeyahay adigoon dhihin buluug. Buluug waa Ingiriis, blue af Soomaali iigu sheeg.
Buluug, buluug.
Blue waa English. Way kuga adkaatay. Waa mahadsantahay, walaal. Ugu horreyn walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News.
Waa ku dhawaabaya.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Warsame.
Cabdiraxmaan, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaan su'aalo ku weydiiyo.
Diyaar.
Waxaad iiga jawaabtaa midabka cirka uu leeyahay, af Soomaali iigu sheeg.
Waa midabka buluug xigeenka.
Blue aa ku hormarisa waa erey Ingiliisha. Af Soomaaliya rabaa.
Ya.
Af Soomaali.
Af Soomaali ahaana.
Waxaan ku weydiinayaa googaaleysigiisa isku tihiin.
Waa isku daya intaas isku fiican yahay.
Waxaad iiga jawaabtaa 40 qaad oor yar, uur yar.
Ya.
40 qaad uur yar iiga jawaab.
Oorka waay.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News.
Aad iyo aad waa dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Cabdimaalik Ganey.
Cabdimaalik, waxaan rabaa oraah baan dhahayaa inaad iga daba tiraahdaa rabaa.
Waa diyaar.
Waxaad tidhaahdaa lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dafeeri dameere mareere wad.
Waad mahadsantahay. Oraah kale waxaan rabaa ee googaaleysiisiyaad ku tihiin.
Caadi.
Waxaad ka jawaabtaa awowga shan shan dheere digsi sooruu shabdhaay.
Waxaa waaye, wallaahi ma garanayo.
Aad waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka Kaftanka Som News ayaynu ku guda jirnaaye, markana qof kale ayaa dhinacayga taagan. Adigoo soo dhowaanaya, waxaan rabaa ugu horeyn magacaaga.
Dii walaashay, magacayga Maxamed Cali Yuusuf baa la dhahaa.
Codkaaga saxda miya mase cod labaad aad leedahay?
Cod labaad waa leeyahay wey.
Kan kale bal igula hadala mar.
Walaashay, aad waa dhowahay. Magaceygana waa Maxamed Cali Yuusuf.
Okay, cod saddexaad ma leedahay?
Codka ilmaha yaraa isku yeeli karaa.
Ka ilmaha yarna bal ii dheh. Igu salaan, salaanta iga qaad.
Walaashay, see tahay? Ma fiican tahay?
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News. Su'aalo diyaar waad u tahay u malaynaya?
Hadda su'aalaha diyaar baa u ah.
Waxaan rabaa oraah baan dhahayaa inaad iga tabad tiraahdaa rabaa. Waxaad leedahay lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dabeerida dameere ka marid.
Codka kaleeta iigu dheh.
Lafta dabeerid ee ku celi.
Lafta dafeerid dameere marare wad, lafta dafeerid dameere marare wad, lafta dafeerid dameere marare wad, saddex mar ii dheh.
Lafta dafeerid dameere wad.
May, waad qaladay. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto midabka cirka uu leeyahay, af Soomaali iigu sheeg.
Buluug.
Blue waa English.
Danger.
Walaal, ugu horeyn magacaaga?
Magacayga waxaa Raag Maxamed Macow.
Raag, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News.
Waa ku dhawaa.
Oraah baan ku dhahayaa, waxaan rabaa inaad iga daba tiraahdo.
Okay.
Waxaad tidhaahdaa saddex mar: lafta dafeerid dameere marare wad, lafta dafeerid dameere marare wad, lafta dafeerid dameere marare wad. Saddex mar ii dheh.
Amar ku celi.
Lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dafeer dameere dareere wat.
Lafta dafeerid dameere marare wad.
Amar lafta daf.
Lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dafeeri marar dameere wat.
Taas inaad ka gudubtid, waxaad ii sheegtaa su'aal kale ku weydiinayaa. Midabka cirka uu leeyahay adigoon dhihin blue, sababta waa English. Af Soomaali ugu sheeg midabka cirka.
Midabka cirka. Wallaahi gasho wallaahi.
Aad baad u mahadsantahay. Gogaaleysiga sidee isku tihiin? Gogaaleysiga.
Ogaaleysiga. Iska faham Soomaali.
Waxbaan kuu si yar kuu yeesaa sarbeebayaa. Awowga shashan dheere digsi sooruu shab dhahay. Maxaa laga wadaa micnaheeda? Awowga shashan dheere digsi sooruu shab dhahay.
Duq oo gabadhiis lagu darmiya.
Waa mahadsantahay walaal, may ma ahan. Weli barnaamijka Kaftanka Som News ayaa daawanaysaan. Waxaan markana rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn magacaaga. Kor u qaad.
Faadimo.
Faadimo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan macaan.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kaftanka Som News.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay.
Waxaan rabaa ooraha baan dhahayaa inaad iga daba tiraahda ayaa rabaa.
Markay haddaa.
Waxaad tiraahdaa lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta
Lafta dafeerid dameere marare wad.
Lafta dameere dareewad.
Su'aal kale ku weydiinayaa. Midabka cirka uu leeyahay ii sheeg adigoon dhihin buluug.
Cadeys.
Cirka midabkiisa cadays miyaa?
Cadaan iyo madow iyo buluug isku jiro.
Cirka midabkiisa cadaan iyo madow isku jiro. Waa mahadsan tahay. Dabcan mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u malaynaya inaan magaalka kusoo daalnay. Stuudiyaha dib ugu soo laabanay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Maadaama haddee magaalada Muqdisho aad u leedahay goobooyin aad u dalxiis badan oo dee indhaha u roon.
Maasha Allah, Ilaaha noo siyaadiyo.
Allaha noo siyaadsho.
Meeshii aan tagnay iyo goobtii aan tagnay oo aan anigu ku dheydo su'aalaha dadweynaha weydiinayay ayaa waxaan rabaa Ibtisaami, goobjoog baad ahayd. Dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen Googaaleysiga, hadallada orahda la oranayo qofka laga daba aadka u adag.
In badan. Orahda laga daba dhahayo.
Bal inta aan dadkaas inta aan la gaarin oo hadalkooda aana falanqeen, adigaba waxaan ku leeyahay, waxaad ii tiraahdaa lafta dafeerid dameere marare wad.
In badan. Lafta dafirid dameer rarane rare wad.
Lafta dafeerid dameere marare wad. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo ra'aa ka buuxo. Ibtisaam way yani way kala hormarsan, laakiin way soo dhaweysay.
Waxyaabo badan oo ra'aa ka Dabcan daawadayaal.
Dadka badankooda maysan garan ilaa hal wiil.
Dabcan daawadayaal, maxaad moodaa bulshadii ku sugnayd goobtaasi anigii aan la fadhiyey ama dee goobta ku sugnaa baan kari waayey. Waa su'aal aada cajiib u ah, Xamdaay.
Dadkaas markii aan su'aalaha weydiinayo, qofka aadka kaaga qosliyay kumuu ahaa?
Xamdaay, aniga goobtaada kama ag fogeen, waan kuu dhawaa. Wiil dhalinyaro ah oo haddana dhalinyarta hadda soo kacaysa ah baa waxaad weydiisay su'aasha hadda dabcan aniga aad i weydiisay. Wuxuu kuuga jawaabay cod kale uu leeyahay oo Ilaahay u dhashay.
Haa, dabcan wiilka ee codadka kala duwan isticmaalaya.
Codadka kala duwan isticmaalaya.
Aada weyn, maasha Allah.
Xamdaay, maadaama aynu nahay dhalinyaro hadda soo kacaysa, haddana dad waxaa jiro mar kasta codkooda iibsada oo majaajilaystayaal ah Oo Ilaahay u hibeeyey.
Oo Ilaahay u hibeeyey. Sababta cod labaad iyo cod saddexaad in la iska keeno wax sahlan ma aha.
Wax sahlan ma ahan.
Aada weyn.
Marka waxyaabihii badanaa oon la yaabay markaan kula socday oon goobta aan kula joogay wuxuu ahaa wiilka yarka oo dhalinyarada ah. Maasha Allah, Allah u deysto.
Ilaa iyo saddex coda u malaynaya, cod caruur oo isku yeeli karaa uu dhahay.
Cod caruura.
Dabcan wiilkaasi maasha Allah ku leenahay.
Maasha Allah baan leenahay.
Waxaan u malaynayaa soo wada qosasheen, aada usoo wada qaraaxaysateen. Dabcan waxyaabo badan aad ka faa'iideen aan u malaynayo.
In badan.
Hadda inaad practice ahaanta u qaadataan, aad ku isku daydaan inaad keentaan.
Kaftankaasi. Isku daydaan Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Kaftanka Som News intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa. Xamda.
Inagoo aada u jecel inaan waqti idinla sii qaadano, aadna soo daawataan, annagana aan wax idiin gudbino.
U jecel. In badan.
Dabcan waqtiga ayaa noo saamaxaynin, balse waan isku soo laaban doonaayo Ibtisaam iyo weliba Xamdi shaashada Som News iyo barnaamijka Kaftanka idinkaga marmarnaan doono toddobaadka dambe iyo hadahan oo kaleeta Iyo weliba barnaamij kasii xiiso badan ayaynu ku kulmi doonaa, waase haddii uu Rabbi qadaro.
Kala dhamaanay. Iyo hadahan oo kale.
Dabcan barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay, Kaftanka Som News.
Dabcan.